من قد كان أنسي.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بت لا يلقى نجيا ما الذي ألهاك عني؟
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
أحيا الدنيا قليلا
Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo wakhti kastoo aad joogtaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkii Hal Turjuman, qeybtii 30aad. Waxaan ku duubanaa insha Allahu tacaala meeris ama laba meeris insha Allahu tacaala oo aan turjunno, hadduu Allah subxaanahu watacaala inoo saamaxo, wixii Allah inaga fahansiiyo dabcan. Maanta waxaan kusoo qaadanayaa marka meeris ama laba meeris oo Carabiya oo yacni macno u dhow ah mahmaadii Soomaaliyeed ee odhan jirtay, waxa weeyaan, awrba awrka hore ayuu socodkiisa leeyahay, awrba awrka hore ayuu ku daydaa uu socodkiisa leeyahay. Wiil kastaana aabihii ayaa waxa weeyaan ou isku ekeysiiya dadka inuu aabihii ugu wanaagsan yahay, dadka inuu aabihii ugu geesisan yahay, inuu ugu socod fiican yahay, inuu ugu hadal fiican yahay, saasuu aaminsan yahay. Marka waxa weeyaan waa dabiici inuu ku daydo. Marka ummadda madaxdeedu sida ay noqoto unbay ummadduna noqonayaan. Wado waxa weeyaan waa tusaale guud weeyaan. Marka waxa uu leeyahay meeriskan waxaa iskale ninkii lahaa lama qif calayhi, niman kala duduwan ayaa lagu sheegay, cafwan, laakiin waxaan ka soo qaaday Mujmac Alxikam Walamthaal liAxmed Qatsh walaa Qutsh, مش caarif ninkaas. Waxa weeyaan buuggiisaasna laguma sheegin in ciddii lahayd. Marka idinka raadsan doona insha Allahu tacala haddii aad heshaan. Aniga baxthi awali ah ayaan intan idinku keenay. Marka wuxuu yidhi: masha taa'uusu yowman bicwijaajin faqallada shakla mashiyatihi banuuhu, faqaala: calaama takhtaaluuna? Faqaaluu: bada'ta bihi wanaxnu muqalliduuhu. Bas, masha taa'uusu yowman bicwijaajin, taa'uuska baalka la ydhaha ee quruxda badan leh ayaa maalin waxa uu socday buu ihi isagoo waxa weeyaan isqalqalloocinaya oo kibraaya. Faqallada shakla mashyatihi banuuhu, qaabkii uu u soconayay ayaa waxa weeyaan waxaa kaga dayday wiilashii, carruurtiisii yaryarad baa kaga dayatay inay iyagana ay ka daba sameeyaan. Fa qaala, waxa uu yidhi: calaama takhtaaluuna? Waxau yidhi: maxaad la kibraysaan, maxaad isla qaadqaadaysaan, ayuu yidhi. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: bada'ta bihi, adiga ayaa noo bilaabay, wanaxnu muqalliduuhu, anaguna sidaad samayso unbaan samaynaynaa. Awrba awrka hore yuu socodkiisa leeyahay. Ummadda waxaan rajaynaa marka in dheergaradkeyga iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeedu inuu toosnaado, si ay waxa weeyaan inta kale ee ku dayanaysana in ay u toosnaadaan. Waxaan Ilahay weydiisanaya inuu a'imadeennana inoo islaaxiyo subxaanahu watacaala, inta faasidiintana inuu Ilaahay inaga qabto, ama aakhira ha loo diro, ama in waxa weeyaan caafimaad qabto oo waxa weeyaan xilalka ka boobto Allah inoo keeno. Marka tarjamada waxaan idhi dabcan gabaygaas xoogaa uu yar dheera, inaga labadaas baan kaga gaabsaday. Qeybtiisii dambe waxay ahayd: fakhaalif sayraka almucwaji wacdil, faina in cadalta mucadiluuhu, amaa tadri abana kula farcin yujaarii bilkhuطaa man addabuuhu, wayansha'u naashi'u lfityaani mina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Saas buu ahaa. Marka labadii meerisaan soo qaadanay ee masha taa'uusu yowman bicwijaajin faqallada shakla mashiyatihi banuuhu, faqaala: calaa ma takhtaaluun? Faqaaluu: bada'ta bihi wanaxnu muqalliduuhu. Bal qaybtaas baan turjumaynaa markaas intuu Alla inaga fahansiiyo. Waxa uu yidhi: qalqallooca daa'uus qurxoon qun u dhaqaaq maalin, qalqallooca daa'uus qurxoon qun u dhaqaaq maalin, qaabkuu tallaabada u dhigay ubadku qoob raaci, qaabkuu tallaabada u dhigay ubadkii qoob raaci, way ku daydeen. Qabtu waa sidee buu ku yidhi kor isku qaadqaadku. War waa maxaa waxaad samaynaysaan buu yidhi. Qabku waa sidee buu ku yidhi kor isku qaadqaadku. War maxaad la kibraysaan ood isku qaadqaadaysaa? Waxay yidhahdeen marka adaa bilowga qeexay dheheen, waan qallidaynaa, adigaana tusay, annagu waxa weeyaan keliya waanu ku qallidaynaa, waan kugu dayanaynaa. Marka qalqallooca daa'uus qurxoon Qunu dhaqaaq maalin qaabkuu tallaabada u dhigay ubadku qoob raaci. Qabtu waa sidee buu ku yidhi kor isku qaadqaadku. Adaa bilowga qeexay dheheen, waan qallidaynaa. Masha taa'uusu yowman bicwijaajin faqallada shakla mashiyatihi banuuhu, faqaala calaa ma takhtaaluuna, faqaaluu bada'ta bihi wanaxnu muqalliduuhu. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in tusaalaha gabaygan ama meeriskan hal turjuman aniga iyo walaalahayga kale iyo jiilka soo koraya, haddii jiilkii hore ay faasidiin noqdeen, in uu wax u taro oy bal ay noqdaan tusaale ay ku dayan karaan jiilalka ka dambeeya. Haddii jiilkeennan fursadiisii lagu durduriyey oo ay dad faasidiina ku ciyaareen, bal jiilalka soo socda si ayna bilaa fursad u noqonin, waxaan rajaynaya inay tusaale fiican noqdaan oo iyagu waxa weeyaan dadkii salafka ay uga ekaadaan dhan walba, si waxa weeyaan ajyaal caafimaad qabtoo soo baxda. Hooyooyinkiina hooyooyinkii salafka inay noqdaan. Alumu madrasa in acdadtaha acdadta shacban ayiba alcaraaqi ayaan rabnaa. Baaraka Allahu fiikum. Xalaqadii barnaamijkan hal turjuma maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waxaan idinka tegaynaa dumtum fii ricaayat illahi wa xifdih. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أهي.